Ana makribaa tukaday kastoo macnaa wardi iin socodi ogtaa. Marka wardiga inaan joojiyaan diidanaa. Marka waxaan ka wadaa macnaa Daahir Amiin Jeesow aada u duqaysa, laakiin aan hal shay ku darsanaa. Daahir Amiin Jeesow Soomaalida inta badan dadkan oo reer koonfureyda ah, macnaa ab ab iyo malmal iyo madaxa loo mariyaa ciyaalka, maogta? Tooreyna barkinta hoosteeda loo geliyaa si oo looga ilaaliyo shaydaanka iyo jinka iyo waxaas looga ilaaliyo. Haddii kale macnaa ilmaha waxay la sheekaysanayaan shaydaanay la sheekaysanayaan, iska dhedheenkay shaydaankay la dhedheelaan oo ay yacni la sheekaysanayaan. Haddii kale oo saas la yeelo oo ab abka loo mariyo iyo malmalka iyo tooreydana meesha loo geliyo, malaa'igow la sheekaystaa. Marka reer koonfureyga inta badan waxay ku dadaalaan ab ab iyo malmal inay u saaraan ciyaalka inta ay ka gaarayaan socod. Malmal iyo ab abaa loo mariyaa, tooreyna macnaha waxaa loo geliyaa barkinta hoosteeda. Marka walaalkeena macnaha waxaa laga ilaaway malmalkii iyo ab abkii laga ilaaway, mogta? Asaga wuxuu ku sheegaa Cabdiqaadir hebel, Cabdiqaadir maa la dhahay iyo Cabdiqaadir in la dhahay maqaan, wasiirka amniga. As waxaa is leeyahay waa waalnayaa layiri. Ninkaas waalni ma qabo, miirkiisa tamaam waay, tamaam waay. Soo kuu duqeeyaaba la yaab leh. Alla soo xeras alla soo xera ninkaas. Marka calaa kulli xaalin wuxuu ku waashay ninkan, asaga wuxuu ka tirsan yahay dhinacaas iyo Beledweyne ayuu ka tirsan yahay. Wuxuu ku waashay Shabeellada Hoose lesba ku waashay. Wuu Shabeellada waa burra, Shabeellada Hoose markuu maqlaba waa burra, barwaaqadaas iyo alaabtaas webiga iska marayo, beerahaas waxaasuu arkay in laga farageliyeyba ma rabo, iyo mooryaannimada oo ay ku dhaqmayaan macnaha qabiilkiisa, ya mooryaannimada ay ku dhaqmayaan iyo isbaarooyinka ay dhiganayaan. Ha wax aruuris buu ku jiraa calaashan si uu uga helo xoogaa bishii 5,000 meelahaas camal si uu uga aruursado ayuu ugu talagalay. Ninkan ma ogi Baariis ma guri ka dhisi rabaa, wax deeqayba male, isbaaradaas uu fiirsanaas bes. Adduunya dhanba waxuu kusoo koobay Shabeellada Hoose, baraa'atun min Allah. Marka waxaan dhihi lahaa walaalkeena, meeshan qof kastaba waa ogyahay. Talyaaniga haddii la weydiiyo, war meeshan yaa deganaa, waxaa isla dhahaa kuwa oo bulaandada cuno oo koblaha ka aamo yaa deganaayo, saas la gaaray walkale makiin sheego. Marka idinka mar dhowda iska soo degdegteen, dagaaladii kusoo xoonteen, dhib ma leh. Laa Abgaal walaa yacni Murusade. Murusade anaga jiiraanaan banahay, Afgoy iyo waa isa saaran yihiin xadkooda, walow ay dhahaan macnaa saddex tuulo oo dadkiisa deganaa ayaa lagu wareejiyey Murusada, yacni boqortooyadii Geladi ayaa ku wareejiyeen, saasaa la dhahaa. Marka ayagana xushmadii waa haayaan. Macnaha haddii la yidhaahdo maanta waxaa la weeraraa Afgooye iyo meelahan ma ku jiraan, ayaga ma galaan, ma galaan, waa ka dhowrsadaan. Macnaha dad xushmad isku le waay. Marka calaa kulli xaalin ninkan Daahir Amiin Jeesow waa la celin la'yahay, wuxuu garan la'yahay meeshan horta calool waaye, calooshee ku jirtiin idinka see u sheegi kartaan? Maba isweydiinayaan. Goobkaanya goobkaanya isku haya. Bal Afgoy iyo Daafeed dhexdooda imisaa ku jiro? Ma dhow kilomitiraada ku jiro, inkastoo ay saaran yihiin, ha kilomitiraada ku jiro. Marka sida awgeed ma isdhahay war calooldada dhex fadhidaane se u sheegi kartaan? Xataa ma isweydiinayaan. Goobkayna goobkayna wax soo geli kara male, waa noo kala go-an yahay. Wuu yaa kala gooy? Asile ma kala goosadayba, waadiyaas qabaa, malmalkiyaa laga hilmaamo iyo ab abkii. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Dadaas asagana waali ku sheegaya Ilaahay amarkiisa so u qarqaray kaale arag gacanta u tuura, wuu nin wixiisa ase leeyahay camal u hadlaaba ase weli yani miirkiis ma soo noqonayo. Laa xawla walaa quwata illa. Haddaan isdhex degannahay wuu las waay, waa isdhex degannahay, walaalanahay, waa isdhex degannahay. Ceertiya wuxuu leeyahay maxaa ii soo weeraraysiin idinka?
Dhulkama igala wareegsan maaragtay. War dhul barwaaqa idin geyna haddaa rabtiin, soo baxa uu leeyahay. Xagga iyo Beledweyne aa idin siina, meel idinka siina. Kan ii dhaaf waa ana fiirsano haya, isbaara ii taalle. Sida leewa haga qashqashaadin. Wuxuu u qaylinaya waryaa hebelow hebelow aasu leeyahay. Wax kale maa tan aniga isbaara ii taale ii dhaafa leewa iga qalleeya. Allahaan leewa. Marka yaa kuu qalleynaa Daahir Amiin Jeesow? Ninkuu qalleynaya ma leh. Meesha aad ka timid aad ka tirsan tahay waa taqaanaahe. Magaca Gaal Jecel keliya macnaa dhulka ha kula wareegine. Sidii Ilaahay kula ogyahay sameeyo, meeshaada u noqo. Dadkanna waxa waaye annaga walaal nahay, si kastaba Soomaali waaye, ma diidayno. Dun iyo dadba waa la aruuriyaa diida mogtahay. Dun iyo dad waa la aruuriyaa, laakiin waxaan dareemu haynaa dhulka inay ayaga naftigooda kuwan meesha joogo isla haysiinayaan. Anukaa leh camal ay isla haysiinayaan. Daahir Amiin Jeesow tala ka qaataan, qof kale ma ka qaataan. Daahir Amiin Jeesow waa asaga borogaraamiyey, qabyaalada ku borogaraamiyey. Qayladana waa ku arkeen, waxay leeyihiin haa ninkan nin wanaagsan waa qaylina, wax waa dhacsan karaa haa. Ay ku arkeen khamar jiba ninkan. Beledweyne khamar ku dheeli jiray, khamaar lays dheeli jiray, lacag saas ku heli jiray. Hadda xildhibaan markuu noqdayna waaba taajirayba, inuu qaybiyo oo cinda caddeeyo qasab waaye. Marka saaxiib Daahir Amiin Jeesow, magacaaga saddexan yaa ma aqaan, laakiin Daahir Amiin Jeesow lan ku aqaan. Jeesow awowga miyaa, naaneys miyaa, ma kasaayo an. Marka calaa kulli xaal ha jeesanina ee soo soco, soo soco, waxa ku wado ani waa oga. Haa, isbaaradaas lewa, wax kale adi hadda u bururaysid male. Dhulka inaadan lahayn adiba waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, Gaal Jecel dhanna waa ogyahay. Meesha waxay kusoo degeen laba reer oo geeley ah, caanaan idin keenaynaa, wuu odayaashay qalqaalsadeen, haye okay, iska deganaada, saasay ku degeen. Wixii ka dambeeyeen 91-dii adduunkana waa la isku yaacay, ninba meeshuu gaaro iska degay. Sida waa. Marka haddii saas aad ku yeelanaysid waa arkaynaa, wax kaa soo horeeya waa ognahay. Xabada ku leefi doonta adi nafsid ahaantaada, xabad raxweyn le ku dhiman doontaa. Soo soco Daahir Amiin Jeesow, hagagabani. Hadhow aad ha yaacin, dadka orday kan kow ha noqon. Kan koowaad ha noqon, saa hadda boodis u qarqaraysid maayo, hadhow u qarqar. Ha ordin ad. Maylan waa la ogyahay, mar haddii soo jeesato waxa waa ku tirtirayaan maahane cagtay ku marinayaan, waa la ogyahay. Inta oo nabadda ay jirto abow abow lisdhay walaalow walaalow ay dad yihiin. Haddii mar ay soo jeestaan dhiigga dadkay ku bururaan, waaba ku bururaan, markaasay waa sirirayaan, wallaahi alcadiim waa sirirayaan dhiigba hadday arkaan. Ya waali camal ku dhowaanayaan inay wax dilaan lay rabaan, wax dilaan. Xabadna ma ka leexanayo, xabada kugu soo ka leex ka gabi ma yaqaan, waa kugu soo soconaya ilaa iska dhinta. Haddii dhinta ma og. Inta ka horeysa waxa waaye waayeel hadhin, dhalinyaro hadhin, isku tabtoo leewa. Dhalinyarada xataa waa is saarsadaan, garabkay iska saarsadaan, waa ogyihiin Gaal Jecel. Garabkay iska saarsadaan, dhiigay iska keenaan, waa isbooxaanba, qaarkood calooshay iska geliyaan hadday rabaan. See waay, dadkaas dad loo geli kara ma aha. Daahir Amiin Jeesow sida umalaysa ma aha, ciyaar ciyaarna ma galaan. Sida aad umalaysid aad ka dhigdhigohaysid wallaahi ma aha. Ka joog, ka joog, ka joog, ka joog. Ha isku soo jeedin. Dadkan hadda waa kaa jeedaan, ha isku soo jeedin. Saas laan ku leeyahay oo kula talina, walaalkayga tahay. Gaal Jecel waa laga cabaaday, garaaba ka cabaaday. Ilaahay geedna waa uuntiyaas dheh, garana waa uunti, Gaal Jecel maxaa uunti? Tuug way Gaal Jecel, tuug way, waa la ogyahay, adduunka dhanaa og, annaga lema Soomaali lema, adduunka dhanaa og. Geelu waa ka dhameeyaan, waa xadayaan dhag dhag kii oo macnaha in lagu fahma oo ogaado suuqas geyna, waa gada, waa la qalooyaa. An maxay ii dhiib kaali i baaro xeraday hal in kugu jiro sida waa gado, waa lacagaysan. Marka Garre waa ka yaabi, waxaa sida ninkan sixirow miya, sixirow miya?
Ilaahay geelna waa uuntiyaas dhahay, garana waa uuntii, gaal jecel maxaa u uumi? Ilaahay dacweyna mujeedada garaa ka yaabi. Giili iska dhanay nag dheh nag dheh nag dheh nag. Waa kan kuwan tuugo waay, tuugo meel soo degti ma alla kara ad. Si looga bixiyo waa adag tahay, ilaa dagaal lala gala maahan. Dagaal in lala gala waa si kale male. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan. Ani halahaasna ku darsanay, macnaha malmalkii in laga ilaaliyo oo ku waalan yahay macnaha Shabeellada Hoose. Marka waa mahadsantihiin, kheer Allah idin siiyo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo, Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne, Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine.
Adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.